Guddoomiye, Soomaaliyana waxbaad ka soo dhistay markii Soomaaliya la odhan jiray. Somalilandna halka ugu hooseysaad ka soo bilowday ilaa halkay maanta taagan tahay waa lagu abaalhayaa. Markii Soomaaliya iyo xukuumaddii Siyaad Barre burburtay, Somaliland way tashatay, dadkii u taliyey ee maanta halkaas soo gaarsiiyaad ka mid tahay. Dhinacii kale way tashan la'yihiin, weli burburku waa ka muuqdaa. Maxaa sabab u abaad is leedahay? Maxaa ka xun qolada ay halkaa ilaa maanta la taagan yihiin?
Horta laba su-aalood way taagan yihiinoo su-aalo waxa weeye, war maxaa ka xun wadaweyntii? Innaga waxa weeye saddex jabadood ayaa Geeska Afrika qabsaday. Waa teeni, waa isla bishaani.
Waa gartay.
Iyo tii Eritrea iyo tii Etoobiya. Labadii kale way hagaageen. Haddaan waxa maxaa markaan daawado Addis Ababa, markaan naytoy nabad ahayd, meel ku kaadin weyn, suuqii ku kaadi ku fadhiisanay. Maanta waa la arkay, Eritrea waa la arkay. Wuxuu igu yidhi wasiir ra'iisul wasaaruhu markaan weydiisanaynay ciidanka ilaaliya nabadgelyada, wuxuu yidhi waan siyaa ciidankii, laakiin mid baa idiin sheegaya, mataqaana wixii u dhexeeyey siyaasadiini iyo jabhadeedii difference mataqaana maxaa dhacay? Waxaa u dhexeeya buu yidhi, anigu leaders baa haydeen, idinkuna followers baa haydeen. Anigu May baan qabsano, May lacagtii baan bixin mushaar, idinkuna after 2 months bay isku dishay Burco buu yidhi. Taasoo kale igu yidhi ina geeli 2014-kii markii warsame soo yidhi, idinka waxaa laydinka taliya differencena waa laynaga taliyayo. Maxamed Xabshi Cigaal oo ka soo dhameeyey adduunka in layna siiya interim status sida Falastiin ya oo baasiboorkeena iyo wax kasta ay helo waa interim.
Of course.
Ayay yidhahan hayaa ka kaca, isagoo madaxweynena u tegey, isaga oo Yaasir Carafaadna uu soo noqdo, uu baasaboor la soo baxay dadkeenu. Marka waa caynkaa. Marka waxa weeyaan dhaweyna waxaan kaga baxsan su-aasha innaga markii dhaqankaa inaga dhiman oo dee Ingiriisku dhaqankuu noo dahay.
Waan gartay.
Nimankan Soomaaliya anugu Britain geography dhaqan uu jiray, waxa uu dhaqan ahaa dumarka la socdaa Talyaaniga, carruurtii iskuulka noo raacday iskuuladoo dhan in edda miidan baa la odhan jiray. Islaam baa ka ayaa soo korisay. Markuu maalin ka hadlaya qaar lahaa waxa nahay Soomaaliya madaxda aman siiyo waa musiyoonkii uu Talyaan ugu dhalay.
Waan gartay.
Musiyoonkii uu Talyaan Soomaaliya ka dhalay ee musiyuum la odhan jiray baadiriga ahayn jiray. Oo ku odhan siya Soomaaliya hooyad waa hiblaya dhashay. Nolosha caynkaas ahayd. Iyaga waxaa ka dhintay Dhaqankii.
dhaqanka.
Ina markii as burburtay vacuum waa buuxiyey dhaqankii iyo guurtidii oo iyaga odayaal hagaagsan.
Dadkii isku hayay.
Odayga guurtii dee waxaan lamala qaatay saacadda sheekada qaalwalayaasha meelaha iyo Magacii baan iga dilay nimankaas.
Dhaqan caadi ah.
Waxaa sheegay waa hee Cabdiyaashii waa hee ayaa magac u bixiyey.
Waa run.
Marka tuug soo galo islaaliya suldaanbaa soo galo.
Soo gale. Wallaahi waa run. Yani way magac beelaan hadda.
Magac beelaan.
Hadda dhaqan lama oran karo.
Kuwa inoo talinaya.
Kuwaas imika wax walba kharribay, waa runtaa.
Horta iyagu halkaasay ku baabeen.
Waan gartay.
Intaa waxa u raaca dee inagu jim taasaynu ku baxsanay. Iyagu qabiil bay ahaayeen. Dadka innagaa bidaynay.
Waan gartay.
Maalintii wuxuu Yuusuf Sheekh Yuusuf Sheekh Madar yaa dhaxay jabadii ragga asaga khaarijiyaha.
Allah yarxam.
Wixii laba wax way macaashay buu yidhi. Mid waa mid wuxuu yidhi bacakaasa Soomaaliya innaga xabal isku dejin jirteen ala heshiin. Talabaad mar intaad geed seexatid halkaa ku qortaa waa Isaaq nin kugu soo dhacaya Ma jiro.
Ma jiro.
Taasna goosha abbay naga baabisay.
Waa gartay.
Haybadeedii goosha cadde.
Ayaa
Maanta waxaan leeyahay war dhulbaanaa jabiyey. Allahu akbar. Allahu akbar.
Weliba dhexdeeda ay ka timi, haddii cidinaguma dhici jirin mawaale farxumada reer Somaliland bay ka timi.
Wuxuu berigaas wuxuu nagu yidhi laba rag Hawiye ah oo ku socda Jabuuti. Hawiyahan arkaysa dowladdii haddana sideeni baasaboorka Jabuuti shaxaada baasaboorka Jabuuti u doonayeenoo dowladdii Jabuuti ka habsantay. Markaas habeenkii ambaasida ooye waa ii yeedheen anoo la jooga ay noo yimaadeen salaadiintan Reer Burcee hor
Koofiyad bacdayaal.
Oo kuwii calankeena u kici jiray. Ma ogtahay? Waxay yidhaaheen, warnimayo waxaad noo sheegtay Isaaqo, laba arrimood noo sheegay, waa qaadan kari magaalo a haysataan waa Laascaanood yidhaah, maxaa ku gardeen u soo daaya niman cadowgiiniho calamaan kale sita ya oo Hubaysan.
War maxaa ku keentay? Maxaa soo daayay? Maxaa ku keentay?
Taas waa mid. Marka waxaan idin sheegaynaa, waxaa noo sheegeen ee idinkoo maanta colidaarood idiin midaysan yahay, waxay idinkuna buurta isku gasheen Ee askartiina u walayseen.
Wallahi. Nacam, waa laba su'aalo.
Laba su'aal maaha. Ee dadkan waa dad Dadkii wax u taliya doonaya yaad ma talin, dadkii loo talin lahaa ayaa maanta kuu talin, ayaa kuu talin.
Wallahi. Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Marka waxaasaan ku baxsan oo imuna waa kuwaasoo waxay ku heshiis yihiin ayna Somaliland soo qabanan dowlad samaysan. Tiimay iskugu yimaadeen, markay iskugu yimaadeen, haddana cadaawadooda soo baxaysa, naasi huti tusa isku dileen.
Waa run.
Ya.
Nacam.
Markaa teeni waxaa second taweyntoodii noqonaysaa. Qolada ma jidaan ina kuwan aflaxan ma doonayso.
Waa run.
Marka waxay qasbeen sharcigii odhanayay internationalka, waxaa la yidhaha majority
rule minority.
Xuquuqdii aan iyo ciddii xoogsataa, victorious shapes to society. Dadkii xoogeystay ayaa wadanka qorsheeya. Tigrayga 3 milyan baa boqol 100 milyan dush ka saaran talada. Iyaga kuwii la jebiyey ee ka saareen doxdooxeen ee masaajida ku kubsadeen ayaga noo tali.
Runta.
Yaa ma jiro.
Waa run.
Ma jiro. Markaasi protocol one, protocol weeye, markaasaa lagu leeyahay annagaa Soomaaliya war idinkaa baadi.
Aad iyo aad wallahi.
Niman saaxiibna waa moogtahay, laakiin qaladkooda waa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Waa saaxiib badan ma ku leeyahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku yidhahaa, haddaa maskaxdiina fiican aad Soomaali u shaqayn lahayd, dadkaasi ma gaadheen. Waa reer very smart. Dumarkooda, raggeena Hawiye Saaq, raggoodana inanta majeertaba gacaga badan.
Waa jirtaa.
Laakiin waxa weeye cid kaloo nala ogol yihiin.
Ma jirto.
Harta uma ogola, uma wax kale uma ogola, naftoodaa moojahay naf kale.
Aad baad mahadsan tahay, waan kugu dheereeyey. Gabagabadii baynu ku jirnaa. Xaaladihii guud oo dhanna waad ka warrantay. Ugu dambayn waxaan ku weydiin lahaa su'aal ah: Soomaali meelay joogtaba way iska laalaadaa, dacalkay is wada haysataa, talaqabeenna waa tahay. Maxaad ku talin lahayd maanta oo islaan lahayd aad halkan fariin u marin lahayd?
Soomaali waxay baaba'day maalintu caasimadda inay noqotay Muqdisho, Hawiyena madaxda noqday.
Ayay Soomaali baabaa.
Ay baablaha Hawiye talada kuma fiicna, waxa mishariga way ku fiican yahay, laakiin talo kuma fiicna. Marka maantana waxa weeye maalin ay Soomaali ka liidataa horta ma jirto. Annaga wuxuu nagu yidhi Jarmalka markaan aan gudda nama dhexen safaaradan u tegi jirno, ardayda u sheegi jirnay. Safiirka Jarmalka wuxuu nagu yidhi, maanta waa heshiin kartaa laanno taladiina gacanta ku haysata, laakiin maalin baa iman doonta idinkoo doon heshiisaan ay heshiin kari weydaan oo taladiina shisheeye soo galo oo taladooda shisheeye u yimid. Maxaad aragtay?
Nacam.
Maxaad aragtay? Shisheeye markaas ku xidhan yahay.
Waa xaqiiq.
Wax kale maaha, waa hunguri. Marka waa nimanka sameeyey shan dowladood oo qabaa'il. Aniga Xasan Sheekh ayaan isku nimid Nairobi koo Jabaanka soo noqday. Waxaan ku idhi, warniyo dee waxbaa lana weydiinayaa oona Soomaaliya saa kala shaqayna, maxaa adduun ku niraca? Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo dirayaa Baari Cabdiqaadir. Talada anu aan ku yeesho Soomaaliya, Somaliland kuma yeesho. Ilaa ninka Xamsaha laga dhigay ee ogaadeen gacan baan ku leeyahay.
Talo fiican baad siisay.
Yani waxaan islahaa nin caqligii ogaaday leh isagoo kan inagu noqday caqligii Jawhar inagu yeeshay.
Waa garta.
Dhibatani dhererkii ogaaday uu leeyahay, caqligii reer Jawhar
uu leeyahay. Waa garta.
Faarax Cabdiqaadir buu soo diray. Faarax Cabdiqaadir baan ku yidhi, war Faarax Cabdiqaadir, maxaan nagula shaqeyn? Markaasuu yidhi, war waxaad nagula shaqaynaysaa haddaan dowlad goboleed samaynayno in lixdii gobol ay ku fadhiyaan. Wuxuu igu yidhi weliba Kenya markay dastuurka samaysanaysay ayay kukuyadu shuruud ku xidheen. Shuruud waxay ku xidheen waa inuu dastuurkeenaas ku fadhiyaa kawntiyadii lixdankii, waa si gobolada lixdankii. Show Arap Moi oo isan reer yar ahaa, si Maxamed Siyaad Barre iyo tuugo kastoo dhigay reerkooda gobol ka dhigay. Tii baa la yeelay buu yidhi.
Waan gartay.
12 baa county yeeshay, waa reerkii ballaarnaa. Taasaan ka sharaxayo saa ii sheegay sidaas in lixdaa lagu sameeyo.
Lixdaa gobol.
Oo waxaan buuggan Maxamed Siyaad 18 gobol ee beenta innaga Laasqoray gobol nagu noqotay.
Meesha
Hadduu gobolka magaciisa ku leeyahay Saylac.
Saylac, ha.
Waxaa ka guban kuwaasay arkeen mo.
Waa run.
Laascaanooda ugu dad yare ugu faqiirsaneen dadka waxba ka sugi jiray. Waa tarjamo noqotay
Gobol ah heer.
Sidaasaan ku heshiinay. Ninkii aan saa ku heshiinay ayaa haddana Etoobiya loogu yeeray. Gabraa u yeeray, Gabraa sameeyey. Gabra waxaa lagu khaarijiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad yaa sheekhaa laga dhigaya. Tii buu ogolaa, tii Ayaa ogolaa.
Ayay ogolaa.
Dee markaa ra-iisul wasaare waxay siinayaan Majeerteen ama Daaro.
Daarood, ha.
Dee Daaroodna ma rabaan in Hawiya filxaan. Iyagoo Majeerteen si fiican bay yeeleenoo waxay ku dhisteen sidii Tigray ugu dhisay Tigray.
Tigray, ha.
Ayaguna wixii Soomaaliya heliya wasiir khaarijiya, wasiir ra-iisul wasaare Majeerteen ku dhisteen.
Dhista, waa run.
Madaafiic quruxdeeda maanta.
Aad iyo aad.
Ya. Marka horta mushkilada waa maanta waxaa loo baahan yahay maanta reer kastaba reerkii la darisaa isdiliya.
Waa run.
Innaga u fiicnoo lagu soo baxsan jiray. Soo innagana way baabi'een.
Innagana wayna soo gaartay.
Soo ina way baabi'een. Wax aan jirin oo riwaayad inaa saaxiibadeen iyo ehelkeeni lama oran maamul baa idin sameyn. Waxaan oo dhan waxaa kariyey Majeerteen markay soo leysana ku qortaan magaale ee magaceeni Puntland, Puntland, land of Punt, waxaa laynagu bixiyena waa gobolka Sanaag.
Dhulkii udubka.
Waa gobolka Sanaag oo Udub yahay. Kii bay qaateen.
Waa run.
Haddana waxay dhaheen markaasay intay taw yidhaaheen ay BBC u yidhaaheen dispute ee ku qor, markaasuu ka baabiin kari weyne.
Ka hor.
War ma nimankeena ka baabiin kari weynay? War yaa Etoobiya markaan isku haysaan rasiidkeeda ma dispute lagu qori jiray?
Etoobiya raacsan.
Reer baa ku qoray dispute. War tamarteena waa caynkaa, tamarteena dadkeena waa doonaya dowladnimo, way doonayaan waa kuwa kale naartanu ka nacay wixii la baday ogyihiin. Laakiin madaxdeenu iyo shicbigeenu iyo siyaasiyiintu ma wada socdaan.
Waa run.
Siyaasiyiintuna maxaad ka xuntaa moojaan, maxaad qabataa? Ina qofku meel buu gufeeyaaye.
Xaqiiq.
Bal meel ayna gufeeyeen ilaahay kulli 85-kaa sano, shantaa sideed meel ay gufeeyeen oon leenahay halkaasi ah aynu afweyne kabacdi samaysanay.
Ma hayno.
Dastuurkaa inoo qoray, bal baasaboorkeynii oo la sameeyey oo ahayd inaan adduunka iibino ayaanay bahalkii iyo korba ninka madaxweyne reerkooda ayaa loo kii Soomaaliya suuq madow ku iibiyey.
Suuq madow ku iibiyey.
Ilaahay baan ku dhaariyay $300.
Waa ka hor.
Keeniina keeni Ayaa macduul halka ka shaqeeya, uriyaal ka shaqeeya, uriyaal ka shaqeeya.
Ayaa macduula. Inuu ka shaqeysto. Waa run. Waa run.
Kuwana waxay ka shaqeeyeen dowladnimada, nin reerkooda mushaar u qoray bay ka shaqeeyeen.
Waa xaqiiq.
2010kii uu dalku baaba'ay.
I know. Wallahi.
From that day ayay baaba'ay wasaaradihii iyo dowladdii.
That day.
Dowladdaba xusbi may maqan.
Waa run.
Udub ba ahayd, udubaan calaalin jirnay, gadabuursan calaalin jirnay.
Waa run. Xisbiga macnaa.
Macnaha maantana waa jeegaantii, waa suweeriyadii, tana Garxajisay maraysaa, hoosta dusha ka Garxajisay, hoosta Habriyoonis ee maraysaa, moogta.
Waa run.
Dee markaa waa Ilaahay Ilaahay qubada dadkeena hayna ilaaliyo.
Ilaahay Aamin.
Maantana waxa weeye ama waxaan islahaa inta dowlad noqotona adkaystaan walaweynta u yeedhay u heshiisiya.
Oo iyagana dhisa.
Iyaga dhisa.
Waa sax.
Intaad ku keentaan bottom upkeena sameyn oo kale.
Uga soo bilaaba.
Uga soo bilaaba. Inaga weynaga weynaga reeray inaga soo dee taladii la wareegay, taladii riyaal yaa la wareegay maanta.
Waa run.
Kormeel fadhiistay, Garcadka fadhiistay, haddii ciif aween fadhiistay ee naga saaray korba waxay noogu sheekay.
Waa xaqiiq wallah.
Ma siyaasad baan ku soconaa? Tii Garaadbeyn waa 12 ku socon, maantana tii Ceelafweyn ayaan ku soconahay. Siyaasad xusbi keenaan ku soconaa. Ma Ilaahay Ma Cabdiraxmaan maanta waa la yidhahaa Cabdiraxmaan hareerka istaag.
Dib bay noo noqon.
Maanta waxaan ku leeyahay bahalka ICU waa lagaga tegey Somaliland. ICU ayaan ku baktin isu ka soo saar.
Ka soo saar.
Iseen uga soo saar lahayn shirka qabta wada tashiya oo qalana. Aynu ilaa 35-kaa sano mayno, maxay naga xumaadeen, maxay noo wanaagsanaa?
Aynu is xisaabino.
Maxaynu is xisaabino, dastuurkeena shortcomingkiisa hagaajino. Wadan aan sharci ku soconay ma socono ya. Arrintaa Ceergaabana dhacdaa ka dhacday marka ciidanka booliska islaayeen waa dhacday inagu uduba.
Waa run.
Taasna ha laga hortago. Waar gadweynena gogasha dhiga. Waar Cabdiraxmiinow, maskaxdii waxaa ahayd Ceergaabe.
Waa run.
See weeye, joojiya, gar baa leediin, gartaa iska dilin. Yaan laydin isticmaalin ragga Burco ka hadlayna ee aan isugu tegay, yaa isugu kii tegayo, family baa tigi si aan isugu kii tegay.
Idinkaas.
Adiga ina morgajiga iska xigay u ekaa Afrikaanka, South Sudanka ogta John Garang, idinkaa iska xiga.
Xaqiiq.
Ya isku dirina, haddii wax ku dirineen ka daaya dadka isku diraysaan oo Ilaahay ka xishooda. Sulux baa laga shaqeeyaa oo jannada lagu galaa ee ka daaya dadka fidna isku diraysa. Danteena maaha Laascano ba laga qabsada, Ergama lagaa qabsa, xag ku noolaansa.
Waa xaqiiq.
Waxay oganaysaa in Hargeysa tamashlayn doonto.
May.
Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Ma waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad guddoomiye umahadsan tahay, 100% waa kugu dheereeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waad mahadsan tahay, mahadsan.
Daawadayaal, meel aad nagaa socoteen baana.